Howlgal lagu dilay madaxii maaliyadda ee Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Galgaduud ayaa ka dhacay gudaha degmada Ceelbuur oo gacanta Al-Shabaab weli ku jirta. Howlgalkan oo loo adeegsaday diyaaradaha dagaalka ayaa ka dhacay guri ay ku shirayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo u qaabilsan dhinaca maaliyadda kooxda. Warbaahinta dowladda oo soo xiganaysa Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig oo ka tirsan saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga dalka kana soo jeeda Ceelbuur ayaa baahiyey xogtan. Sarkaalka ugu sarreeya kooxda maaliyadda ee Galgaduud ka jooga Al-Shabaab ayaa howlgalkan lagu dilay, waxaana magaciisa lagu soo koobay Sahal, waxaana la dhintay xubno kale oo loo malaynayo inay yihiin saraakiil iyo dagaalamayaal isagu ilaalo u ahaa. Duqeyntan maanta amiirada Al-Shabaab lagula beegsaday Ceelbuur waxay imaanaysaa xilli shalay galab duqeymo kale laga fuliyey koonfurta gobolka Mudug, kuwaas oo shabaabkii ugu badnaa lagu laayay. Shabaabka halkaasi lagu duqeeyey waa is aruursanayeen, waxayna doonayeen in weerar cagmarina ay ku qaadaan fariisimaha ciidamada dowladda, sida ilo wareedyo kala duwan ay sheegeen. Diyaaradaha dagaalka ayaa duqeymo ku laayay koox loo diyaarinayay inay qaadaan weeraro, islamarkaana lagu diyaarinayay dhulka howdka ah, gaar ahaana deegaan lagu magacaabay Shabeelow oo dhowaan laga xoreeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab duleedkeeda. Ciidamada dowladda ayaase ka war helay diyaaradaha dagaalka ayaana duqeeyey, waxaana laga dilay in ka badan 30 dagaalame, waxaana socota duqeyntii, welina lama caddayn karo khasaaraha rasmiga ah, sida saraakiishu ay sheegeen. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi oo ku sugan koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegay in lix goobood lagu duqeeyey kooxda, islamarkaana dhulka lala simay dagaalyahanadii iyo gaadiidkii Shabaab maalmahan howdku ay ku diyaarinayeen, sida wasiirku uu sheegay. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka iyo xoogga difaaca shacabka ee Macaawisley ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Ceel Kabar iyo deegaan kale oo lagu magacaabo Jubburow oo dhaca galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaa weerar dhowr jiha ku qaaday deegaanka Luuqa Jeelow oo ah goob Al-Shabaab lacaga baada ay kaga qaadaan dadka isaga safra gobolada dhexe ee Soomaaliya, sida saraakiisha Macaawisley ay warbaahinta u sheegeen. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee Macaawisley ayaa ka warbixiyey howlgalkii maanta, waxayna sheegeen in Al-Shabaab halkaasi ay ku dhibeen dadka shacabka, islamarkaana maanta ay ka dulqaadeen, sida ay hadalka u dhigeen. Macaawisleydan oo ka soo jeeda beesha Gaaljecel, islamarkaana maalmihii ugu dambeysay lagu diyaarinayay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa hadda bilaabay howlgal lagu sifeynayo waxa loogu yeero argagixisada. Saraakiisha horkacaysa ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee Macaawisley waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay ka saari doonaan magaalooyin waaweyn oo beeshan ay degto. Dhinaca kale, duqeyntan lagu dilay amiirada ka tirsan ururka Al-Shabaab waxa ay ku soo beegmaysaa xilli ciidamada dowladda, xoogga deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah maalmihii ugu dambeeyey duqeymo ay la beegsanayeen dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Tan iyo xilhaynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Al-Shabaab waxaa laga saaray magaalooyinkii ugu badnaa ee Soomaaliya, waxaana kooxda hadda ay wajahaysaa xaalad aad u adag.